Qisadan si fiican u dhegeysta, dhegihiinana fura. Waxaa la yidhi nin iyo naagtiis aad dagaalamay, doodooda waxay gaartay heer ay naagta dalaaq dalbatoy tiraahdo: "Daartaan ma joogaayo iyo daruuf xumadaa ma ku noolaa kari, dalaaqdeeda isii." Siday reer waqooyiga bari yidhaahdaan, ninkan wuxuu yidhi: "Marwadeediye, waa la doogayaaye, yaa la dacroon, bal isdeji, doolar waa heleenaa, daa'inka waana siihaa." Waxay tiri: "Maya, ana daruuftaan iyo dandaradaan maba ku noolaa kariyay," tiri, "leefuro lee jirto." Soomaalidan waxay tidhaahdaa: nin iyo naag isqabo colna ma aha, nabadna ma aha. Naagtan go'aanay gaarta guriga haddii ay fureenin gurigaan ma joogaya tiri, an inaan baxalay jirtaa. Iyadoo xishoonayso markay ilmaheedoo joogaan inay baxda diidan ay waxay sugtay mugdi inuu noqdo, habeen la gaaro. Ninka waa jiiftay, ilmihiin waa seexdeen. Markay seexdeen, labadeeda good intay soo qabsatay soo baxday. Markay soo baxday, iyadoo diriskana inay arkaan diidanka gambaheyso, ayay dariisha ku aadi, dhigteedana saas ugu dhacday. Dariishadii waxay ka maqleeyey hooyo oo ku ducaysanaysa, dhehaysa: "Ilaahayow, adaa weyne, igaarkeyga ama wiilkeyga ii caafi, inuu ii dheedheelo, horteeda ku baashaala, dhabta aan saarto sida ilmaha kale oo kale u baashaala caadiga aan rabaaye, Ilaahu ii fiyoowey." Dhigteedaa ku dhacday, way ka sii socotay. Haddana waxay maqashay gabar yar codkeeday maqashay oo dhehayso: "Ilaahayow, hooyadeeda waa u xiisay, way dhimatay, xaggaaday jirtaa, adaa oobsaday ee Ilaahow khabrigeeda u waasici, Janatulfirdows alaclaa Ilaahow ka waraan." Hayeh ay tiri, waa sii socotay. Waxay maqashay naag haddana dhehayso: "Ilaahayow, ninkeega baari iiga dhig, Ilaahayow, ninkaan mininkiiskii ogaado, oolaaddiis ogaada iiga dhig, Ilaahayow, kuwii isku duur diir maxaa isku diir dhacsada maa la dhihi jiray, Ilaahow naga dhig," oo duceheysay maqashay. Waa yaabtay, waa sii socotay. Haddana waxay maqashay naag iyo ninkeeda oo wada hadlayo. Ninkii ayaa wuxuu leeyahay: "Marwadeeda miyaa? Bishaan waxaan ka cabsahaa ninka guriga inuu naga buriyo, sababtoo aan ijaar mahaayo, xaalka waa xun yahay, waa igu taagan tahay, shiidan garaacoya." Naagtan waxay ay leedahay: "Isdeji, deeqda Ilaahaa bixiyo, deeq waa la helaa, maanta waa soo moodni, berin wixii dhici doona Ilaaha og, waa laiska helaya, saaxibulbeedkana mana burin doono, Ilaahay eradiis ood ma saarnaa, iswareerinin, ninkeygu isdeji." Waa yaabti, waa soo dhaqaaqday. Haddana waxay aragtay oy aragtiba macnaa ay maqasha haddana nin iyo naag oo wada hadlooy oo dhahooyin: "Walaahi bilaahi, daruufaan soo marnay, dhibaan soo marnay, maantana alxamdulilah xaalkeena waa iska ladan yahay, inkastoo ilmo la'aan aan nahay, Ilaah waxaan ka baryaynaa oolaad inasna siiyo." Naagtaan gadaalay u soo naqatay warkaas markii maqashay, gurigeeday imaatay iyadoo la soo celin. Waxay tiri: "Alxamdulilaahay," tiri, "Ilaahaa maad iskale, oolaad isii, oolaaddeedana caafimaad isii, wixii deeq iyo adduunya ahna waa helaa." Waxay yaqiinsatay naagtaan ay ogaatay guri walbo inuu mashaakilka jiro, dadka ay wada dhiban yihiin, kheele ay ka taagan tahay, khaati bilaah laga wada joogo, dadka ay iska khoslooyihiin bes, laakiin gudahooda murugo iyo ciil iyo taah iyo ah iyo uh ay ka yeerooso, maca daalika ay iska qoslooyin ay ogaatay. Marka waxaan ugu gol leeyahay, adiga xayaatadaada haddii nin kale noloshiisa aa ku xirtid, aa fiirisid, noloshaadaa baabi'aysaa. Masalan, haddii aad dhahad: "Heblaaye ninkeeda saanuu u suubiyaa, ani maxaa saan u heli waaye?" Haddii aad dhahad qof kale aa fiirfiirisid, waxa waaye noloshaadaa ku baabi'ayso, reerkaagaa ku dumeeya. Weligaaga qof kale ha fiirinin. Qofkaa sareeya haddii aragtid, waxaa dhahdaa: "Ilaahow u zaa'iday, anigana isii yaa Rabbi Raxmaanow." Ilaan reer Xamar waxay dhahdaa: "Walaalkaa kheyraa loo tuugaa, hortiis ayashidee." Waa idin salaam, asxaabta qaaliga.